Shirkan oo ahaa shir ballaaran ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay dhibaatooyinka beelaha Hawiye dadkooda lagu hayo, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobollada Jubbooyinka, waxaana dhaliil loo soo jeediyey maamulka madaxweynaha uu ka yahay Axmed Madoobe. Qaar ka mid a waxgaradka ka soo qayb galay ayaana munaasabadda ka hadlay.
Waxaan leenahay, Axmed Madoobow, adiga maamulkaaga dhibaatada aad ku haysiin Soomaalida ka daaya. Waxaan ku daraa intaasoo kale, inta laydinka arkay waa la arkay, dhibkaad geyseen waa la arkay, magaxxumadaad keenteen waa la arkay, cadaaladdarradaad keenteen waa la arkay. Axmed Madoobow, isaga wareeg meesha, duulka khayr ba Allah keeno Ilaah idinkiisa.
Miyaana ogayn anaa qaadana iyo qaadamaysid waxa ay dhashay? Ma waanay ogayn anaa talinaya talimaysid waxay dhashay? Ma waanay ogayn xaqiraadu waxay dhashay? Ma saasaa Jubbooyinka loogu taliyey? Ma dibaa loogu noqonaa 20kii sano?
Beelaha Hawiye ee gobollada Jubbooyinka, walaalayaal, gobolladaas markii muddo dheer oo dhib ka socday oo 7 sano oo halaaga ay ku socotay gobolladaas, dadka degaanka oo Soomaali oo dhan ka kooban ayaa waxay isla arkeen dhibkan in loo baahan yahay in laga hadlo.
Hadda walaalayaal, waxaa meesha ka jira waa dulmi. Dulmi meel ma fadhiisto. Magaalada Kismaayo la yidhaahdo dulmi baa ka socda ballaaran. Dad baa lagu laayey, dadaa lagu barakiciyey, dadaa xaqoodii lagu diiday. Misna waxay leeyahay waxaa ka socota annagaa leh. Nin aan weligiis yacni Soomaaliya imaanin oo aan teesara minishiibiyo qaadan.
Murtiyeed ayaa laga soo saaray kaasi oo dhowr qodob ka koobnaa shirka.
Qaabka oo u dhismay maamulka maamul goboleedkaasi oo ah number one, qaabka loo qaatay xildhibaanada oo ku salaysan qaab aan cadaalad ahayn, cadaaladda ka fog, qaabka loo qaatay wasiirada oo iyana ku sifaysan qaab aan cadaalad ku sinayn oo dadka meesha degan aan ayn wada matalaynin.
Ugu dambeyntiina nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray maamulka Jubbaland, kaasi oo ku aadan in gaboodfallada iyo tacadiyada ay ka daayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka, isagoo ku baaqay cadaalad iyo sinaan.
Midda kale, maanta Soomaalidu waxay ku faani kartaa waa Soomaalinimo, waxay ku faani kartaa waa cadaalad, waxay ku faani kartaa waa in balance saxa ay hesho oo dadkaas deegaanka qolobba ay xaqoodii hesho. Taasaa lagu faani karaa, taasaa wax noqon karta. Marka in dad islaameed, runtii dowladda islaameed fikre ay leeyihiin inay meesha ka muuqdaan looma baahna. Awood sheegasho iyo wax noocaasu inay meesha ka muuqdaan looma baahna. Cabashada naga soo gaarana waxaad moodaa inay waxyaabo badan ay maaragtay dadka ay tabanayaan oo hadda aan la koobi karin, oo xataa qaarkood annagu inaan sheegno oon carabka ku dhufanno aan ka xishoonayno.